Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadka waxa aynu ku soo qaadan doonnaa faa'iidada uu leeyahay saytuunku. In badan oo innaka inaga tirsani waa ay yaqaanaan sida loo cuno iyo faa'iidada uu leeyahay, balse marka aynu dhinaca cilmiga eegno, saytuunku waxa uu ka mid yahay khudaarta caalamiga ah, waxaana ku jira faytamiinno aad u muhiim oo aasaasi ah. Waxaana ka mid ah faytamin C-ga, A-ga, B-ga iyo macaadiin aasaasi ah oo ay ka mid tahay potassium, magnesium iyo sulfur, kuwaasi oo dhammaantoodba muhiim u ah caafimaadka guud. Waxa ay sheegaan culimmada baadhitaanka ku sameeyey faa'iidadiisu in marka la eego liinta 4 jeer faytamin C-giisu uu ka badan yahay. Arrimahaasoo kale ayaa waxa weeyaan ta aanay dadku intiisa badan aanay garwaaqsanaynin in saytuunku 4 jeer uu faytamin C-giisa, oo aynu ognay faytamin C-guna faa'iidooyinka uu jidhkeenna u leeyahay, ayuu haddana 4 jibaar liinta ayuu ka badan yahay. Haddii aynu eegno faa'iidooyinkiisa, waxaa ka mid a ina uu xoojiyo aragtida, isla markaana waxa uu kor tagaa xanuunada ku dhaca indhaha, waayo maadada faytamin E-ga ayaa isaguna uu hodan ku yahay. Marka aynu eegno saytuunku, jidhkeenna waxa uu ka saaraa sunta xilliyada qabowyada oo kale, oo xilligan oo kalea aad iyo aad ayaa ugu fiican yahay isticmaalku, isagoo siyaabo fara badan loo sameeyo, isaga oo ay ugu fiican tahay habka loo sameeya, isaga oo la cuno iyo isaga oo had iyo jeer la miiro, isaga oo lagu dhex daro khudaar kale, intaba aad ayaa loo isticmaalaa. Sidaas darteed xilligan qabowga oo had iyo jeer difaaca jidhka loo baahan yahay in aynu xoojinno, ayaa saytuunka oo weliba soo go'ayoo meel walba maanta yaalla ayaa fiican inuu qof waliba isticmaalo, siyaabo fara badanna u isticmaalo. Saytuunku waxa uu fiican yahay ina uu dhiigkarka, waxaana lagu tilmaamaa ina uu hoos u dhigo. Dhinaca maqaarka ayaa uu u fiican yahay, waxaanu la dagaalamaa calaamooyinka gabowga. Qofka had iyo jeer saytuunka isticmaala waxa aan ku soo degdegin calaamooyinka gabowga, amase jidhkiisa ayaa inta badanba aan yeelan shushub amba aan jactar aan yeelanin. Waxaa kaloo la ogaaday faa'iidooyinka saytuunka inuu ka mid yahay ina uu hoos u dhigo had iyo jeer marka loo eego miisaanka si dabiici ah, oo qofka miisaanka ee cayilsan ayaa haddana laga yaabaa inuu si hoosa ugu dhigo. Xanuunada macaanka, waxaana la sheegay had iyo jeer dadka macaanka qabaa in ay u fiican tahay in ay la saaxiibaan amase ay isticmaalaan siyaabaha fara badan ee loo isticmaalo saytuunka. Faytamin E-ga ayaa hodan ku yahay, oo waataynu ka soo sheekaynay inuu indhaha u wanaagsan yahay iyo aragtidaba. Waa khudrad macaan. Dhinaca dadka uu had iyo jeer uu dhiigo ilkuhu ayaa isagana waa u fiican tahay, iyada oo sidoo kale caleentiisa loo isticmaalo dadka ilkuhu ay xanuunaan ay ku qabtaan. Waxaa kale oo uu ka hortagaa caabuqa, calool xanuunka iyo weliba calool istaagga. Waxa uu xoojiyaa oo awood fara badan siiyaa had iyo jeer xanuunada si aanay qofka ugu dhicin, waayo waataynu nidhi faytamin C-giisu ayaa 4 jibaar ka badan kan liinta, gaar ahaan oranjka aynu idhaahno. Xilliyada qabowga ee uu hargabku jiro iyo infekshanka intaaba waa loo isticmaali karaa, waana u fiican yahay in loo isticmaalo, isaga oo la miirtay, isaga oo lagu daro caanaha iyo isaga oo siyaabo kale loo isticmaalo intaba. Kolestaroolka ayuu hoos u dhigaa, waxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay khudradaha kolestaroolka hoos u dhiga, taasina keenaysa inuu qofka dhiigkarka qabaa had iyo jeer aanu dhiigkarku aanu kor aanu u kicin. Waxa uu u wanaagsan yahay xanuunada wadnaha oo maanta la og yahay boqolkiiba in fara badan oo dadkiihi dunidan aynu joogno inay u dhintaan wadna xanuun ambase ay la liitaan wadna xanuunka ee xanuunada ku jira. Waxaa kaleetoo la ogaaday in haweenku marka ay leeyihiin eenxaydka inta badan kuwa ku xanuunsada uu u fiican yahay, uu kana biiyo had iyo jeer xanuunkaasi. Waxa uu hoos u dhigaa sonkorta, waxaanu ka dhigaa caadi. Calaamooyinka had iyo jeer lagu arko waxaa ka mid ah in uu dheefshiidka uu ka dhigo mid fiican oo caloosha socodsiinaya, una fiican dhinaca mindhicirrada. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay Inuu awooddeenna uu kor u qaado. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa saytuunku in uu caawiyo dadka macaanka qaba. Waxaa kaleeto waxyaabaha had iyo jeer culimmada cilmi baadhisada sameeyey ay sheegaan inuu u wanaagsan yahay dhinaca stresska, qulubka iyo dhinaca nerveskaba intaba xidhiidhintooda si ay habsami ugu shaqayso. Saytuunka waxaa ku jira vitamin B6, B3, isagoo dhinaca curuuqdana u fiican. Dhammaan faytamiinadaasi waxa uu caawiyaa had iyo jeer, sida la sheegay, dhinaca ilka xanuunka iyo hargabka. Haddaynu eegno macaadiinta kuwii aynu soo sheegno mooyaane iyo faytamiinada xoog leh ayaa uu leeyahay, waxaana ka mid a faytamiinada ku jira vitamin A, C oo afar jibaara, D, K, B6, B3, B12 iyo macaadiinta calciumta, potassium, sodium, zinc, copper, magnesium, selenium. Waxaa kaleeto oo la sheegay ina uu ka hortago dhinaca shubanka. Dhinaca kalena caloosha waa uu jilciyaa, laakiin marka uu shuban xooggani jiro waxaa la ogaaday in isticmaalka saytuunku uu isagu uu yaraynayo jeermiska halkaasi. Waxaa kaleeto uu isaguna uu u fiican yahay oo uu ka hortagaa ina uu kansarku uu ku dhaco. Haddaba haddii aan eegno difaaca jidhku, maxaa uu ku fiican yahay? Waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay il xooggan oo vitamin C gaasa. Vitamin C guna had iyo jeer waxa uu ilaaliyaa jidhka in aanay suntu soo gelin, in aanay xanuunadu ku dhicin iyo in jidhkeenna uu had iyo jeer noqdo mid caadiya oo ka fayoob xanuunada. Dhinaca maskaxda ayaa uu u fiican yahay iyo xanuunada maskaxda, waayo inta badan waxaa la sheegaa ina uu kobciyo, waayo waxaa ku jira macaadiin fara badan iyo faytamiinada aynu soo sheegnay. Waxa uu kordhiyaa qulqulka dhiigga, uu caadi ka dhigaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in qofka haddii uu vitamin C-gu uu ka yaraado inuu ku keenayo microbaad amba waxyaabo badan oo bakteriyihii ina ay had iyo jeer dhibaatooyin u keenayaan. Waxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay, maadaama vitamin C-gu uu hodan ku yahay, antifungus iyo anti bacteria intaba. Waxaa kaleeto uu ka hortagaa caabuqa. Waxa uu ilaaliyaa in ay xanuunada gaastariga had iyo jeer ku dhaca. Waxa uu kale oo uu iyadana uu ka ilaaliyaa in halbowlayaasheennu uu xanuun soo gaadho. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana haddii aynu eegno waxa oo aynu soo dulmarro faa'iidooyinkiisa, dibna aynu u eegno, waxa uu hagaajiyaa had iyo jeer difaaca jidhkeenna. Waxa uu hoos u dhigaa la dagaalanka kansarka. Waxa uu wanaagsan yahay dadka macaanka qaba. Xanuunada wadnaha ayaa u wanaagsan yahay. Waxa uu hagaajiyaa oo isku miisaamaa sodiumka iyo potassiumka jidhkeenna si ay balance u noqoto. Waxaa kaleeto oo uu ka hortaga calool istaagga. Waxa uu u wanaagsan yahay indhaha. Waxaa kaleeto oo la ogaaday in uu qulubka had iyo jeer dadka qulubka iyo stresska qaba oo maanta loo badan yahay inuu ilaaliyo. Sidaa darteed ayaa saytuunka oo maanta waddankeenna si fiican uga baxa, isla markaana siyaabo badan u soo go'a, kharashkiisuna uu jaban yahay, ayaa loo baahan yahay xilliyada weliba qabowga inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu isticmaalno.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.